Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya halis soo wajahday Jabuuti, wadahadalla u bilowday Itoobiya iyo Soomaaliya, go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee u degsan ee ka dhanka Abiy Axmed maxaa uu yahay? Codad sir ah ayaan kuu soo gudbinayaa oo lasoo dusiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale go-aan culus oo uu gaaray iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Maxaa kusoo kordhay dhaqdhaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna mar walba muhiim ayay u taha muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowne, daawadayaal, waxaa la filayaa in maalmaha foodee nagu soo haya uu bilowdo wadahadalka iyo wadaxaajoodka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo in muddo ahba dahaarna. Wadahadalladan ayaa looga gol leeyahay in xal rasmi ah looga gaaro isdiidooyinka ka dhashay arrintii badda, taas oo ay urugtay ama ay abuurtay xiisad ka dhex alooshay Soomaaliya iyo Itoobiya markii badda ay heshiis ku gaareen maamulka iskiis isku magacaabay ee Somaliland iyo xukuumadda Abiy Axmed. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay waqtigan la daalaadhacaysaa halis xoogan oo soo wajahday, taas oo la xiriirta arrinkan. Jabuuti marnaba raalli kama noqon doonto in dekadda halkaas laga siiyo maamulka Abiy Axmed, maadaama iyadu ay tahay il dhaqaale oo markaasi furan, islamarkaana ay ka faa'iiday Itoobiya. Iyada oo taas ka duuleysa ayay mar walba ku celcelinaysaa Jabuuti in uu midho dhalo wada hadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, si markaasi loo baabi'iyo in heshiis lagu siiyo baddaasi Itoobiya. Xukuumadda Jabuuti waxaa mar waliba iyada u dan ah in laga laabto heshiiskaas. Arrintanna waxay isku dayeysaa in ay garwadeen ka noqoto oo ay meel saarto ama ay soo afjarto. Dood lagu qabtay Twitter Spaceka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka iskiis isku magacaabay ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa lagu gorfeeyey xaaladdan, waxaana gorfayntaas ka soo baxday in markaasi Soomaaliya iyo Itoobiya wadahadalada u socdahay la rajaynayo in ay noqdaan kuwo najaxay oo lagu guuleystay.
Ayaa wareystay. Hadalkuu yidhina waa hadalkay iyo positionkay Jabuuti qaadatay from day one, inay dhexdhexaad ka tahay, inay Ismaaciil Cumarna ka odayeenayo. Waa positionkay qaadatay weya, neutral ay iska dhigtay. Labadan isku soo dhaweynaynaa, waa inaa kani la ixtiraamo. Laakiin Jabuuti aan ku sheegay khatar weyn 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 bay u tahay, mad aragtay, ee dekedani. Marka Cabdirasaaq baa, mad aragtay, su'aalo fiican dhigay, analysis fiicanna, mad aragtay, sameeyey. Isagaa rabaa, mad aragtay, tiisi intaan ka qaato wax ku daro. Anu sheegan ku darayo factorka aadka ugu muhiimka ah badanka in kareyaantana ahan maqal cid, mad aragtay, carab dhabtay, waa antagonistka ku dhex jira, dadka ishayee arrinka ku dhex jira. Waayo ma Soomaaliya, Muuse, Itoobiya iyo Jabuutiba, mise gacan kalea ku jirto ka weyn inta gacan kalea ku jirta oo marka la dhex dhigo conflictkani, dagaalka ka socda dekedaha Geeska Afrika ayuu dhex galayaa. Kaasna waxaa actor principalka ah Emiraadka. Waay buu Cabdirasaaq yidhi dowlad, mad aragtay, Itoobiya oo, mad aragtay, da'daas oo ayar socda oo logic ku socota, mad aragtay, oo degdegin weligeed, siday arrinkan, mad aragtay, u gashay? Wax dhaqanoo lagu yaqaanin maaha Itoobiya siday arrinkan u gashay, weliba waddan jaara, mad aragtay, hay weerarto. Waa wax cajiib ku noqday bay noqotay Soomaali oo dhan. Waxaasna, mad aragtay, waxa keenay oo weliba ku dar bankrupt, waa bankrupt Etoobiya oo IMF iyo adduunkii oo dhan baa, mad aragtay, lacagihii u wada diiday. How, mad aragtay, investment intaa leeg, dekad navy iyo, mad aragtay, iyo tareeno isku xidha, saas intay u samayn kartaa waxaasoo dhan? Haddaba arrinkaa waxaa ka dambeeya Emiraadkaa ka dambeeya. Emiraadku Xasanna waa la saaxiib nin bay, laakiin col yihiin, waxay col yihiin Ismaaciil. Ismaaciilna waxaa laysku laayey oo markii hore ku heshiis ahaayeen dekedda Jabuuti.
Maanta maxkamad ku taalla London oo international ah ayaa u xakuntay ila la magdhabo oo la siiyo Abu Dhabi 700 oo malyuun oo doolar oo maga la siiyo, markuu Ismaaciil kala wareegay qandaraaskii hore u siiyey ee DP World dekedda Jabuuti. Maalintii arrinkaahu dhacay waxay yidhaaheen DP World, interview mada wuu jiraa, waa uu qoran yahay, waxaan nagu celin doonaa buu yidhaaheen eeshkii la qaaqaawanaa eed geedaha dul fuushaneedeen ayaan nagu celinaynaa. Waa arrinka maantaan u joognana ee Jabuuti ku soo socdana waa ila Jabuuti la xidho. Abudabayna iyadaa arrinkan wadata. Abi iyadaa maad aragtay xidhiidhku, maad aragtay xidhiidhka aadkooga u fiicnaaday iyo dantay ka leedahay halkani waa ujeeddadii dagaalkii iyadiiyo Jabuuti ka dhexeeyey. Waay already meel buu leeyahayba, bad buu haystaa, dikad buu ku haystaa. Waay tu kale looga ag furayo anuu keligii han leeyahay weliba anorkan wuu iibsan karaa saddex iyo afar sidoo Xasan sheegayey ayuu u furi karaa. Waay tani ugu dhegan yahay u dhow weliba Jabuuti. Waa sidii dikadaa Jabuuti loogu xidhi lahaa. Suuqa Soomaali maanta ka dhaxaysa waxa weeyaan waa khayraadka iyo suuqa loo adeegaya Etoobiya ayaa wax khayraada Soomaaliya maanta leedahay oo dikada loo wada samaysanaya. Suuqaana nin qurata haysta, Ismaaciil Cumar, 90% isaga haysta. Sidee Ismaaciil Cumar farihiisa looga soo qaadi karaa 90%? Waa iyadoo laga ag furo dikado oo laga soo weeciyo. Madaragtay Abi wuu samaynayaa, waayo Abi dhibaata Abi haysata. Nin baa iminka sheegayo lahaa wuu soo fuulay. Haddaba Abi markuu tartanka ku jiray, prime ministerkiis casilay, waxaa isku yimidoo isku haysta meesha Tigree iyo isaga ahayd. Safaaradda Jabuuti iyadiyo tartankii lagu jiro la kala bixin ayay warqad qortay, ay tidhi ninkaa Abi ha laga qabto meesha, nin Etoobiya danow ana maaha, waa nin aan halaag gaadhsiinaya. Safaaraddaa qortay, diplomatic incidents bay ayaa ka dhacay. Cadhadii isagoo haya ayuu ilaa maanta Abi waxba ku samayn kari laayahay Jabuuti. Nusa saacana kuma qaadan lahayn Ismaaciil inuu yidhaahdo ii keena madaxiisa. Muxuu waxaa u samayn karin? Waa danaha Faransiiska iyo danaha Maraykanka meesha yaalla. Ismaaciil wuxuu isku dayay ilaa inuu dilo Abi. Securitygiisii oo dhan buu bedelay, iska bedelay Abi. Waa cabsi uu ka qabo waddankaa yara intaa leega laga seexan karin, Geeska Afrika oo dhan ka seexan leh. Markaa Xasani markuu la heshiinaya Ismaaciil, same timena wuxuu watay cadowgiisii kale, Abi buu, Carabkii buu watay, Emiraadkii. Laba ninoo madaragtay raba inay cunaan ayuu Xasan ku dhex jiraa. Taas haddaba arrinka meesha Cabdurasaaq rabeena ku soo biiriyo waa factorka.
Doodaasi waxa ay ka dhacday barta Twitter Spaceka, waxaana jira xogo kale iyo macluumaad kale oo xasaasi ah oo barnaamijyadeena kan xiga aan kugu soo gudbinaya, daawade, haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Markaasa waxaan isla eegaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo amar culus soo saaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqday goob uu ka dhacay shilkii ugu argagaxa badnaa ee waayadan Muqdisho ka dhacay oo ayaa waxa uu soo saaray amar la xiriiro gaadiidleyda. Madaale ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhacdadaasi xanuunka badan kadib markii gaari xamuul ah oo sida container uu ku dul dhacay gaari hoomey ah ama caasi oo ay la socdeen dad rakaab ah, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas oo xilliga oo kale uu maro wadooyinka, weliba isaga oo xawaare socda ku socdo, kadibna uu halkaas ku gadoomo. Duqa Muqdisho ayaa mar kale ku celiyay amar horay uga soo baxay maamulka gobolka oo ah in gaadiidka waaweyn aysan socon karin maalintii ee loo ogol yahay wixii ka dambeeyo 4 saac oo habeennimo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta ama mas-uuliyadda dhibka ka dhashay arrinkan ay dusha saaranayaan ciddii lahayd. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo dhammaantood daaran sidii kooxda looga saari lahaa deegaano ay ku dhuumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhaca labada gobol. Deegaano u dhow dhow Xarar Dheere oo Shabaabku isku ururinayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa 48 saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan, halkaasna waxaa looga dilay amiiro iyo saraakiil sarsare oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ah ka tirsana. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa In aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim. Ammaano Allah.